Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martiyaa Maxamed Warsame Ducaale, ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Somaliland hay-adaha caalamiga ah iyo Qaramada Midoobay. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay Maxamed wakhtiga dheere oo uuna siiyey. Bal Maxamed, waxaad soo koobtaa taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Faysal, aada iyo aad baad u mahadsan tahay walaala. Anigu horta markii hore waxaan ku dhashay Hargeysa, nin reer Hargeysa baan ahay. Waxaa laakiin aan ku koray, aan dugsigii hoose ka galay, kii dhexe ka galay magaalada Berbera. Markii dambe waxaan uga wareegay magaalada Sheekh, markii dambena jaamacaddii caafimaadka ee Xamar, markii dambena waddanka Australia ayaan aqoon kororsi jaamacadda Sydney ayaan galay. Waxaan waddanka kusoo noqday 87-kii, 88-kiina oo laga joogo iminka 30 sanona waxaan ku biiray UN-ta. Ilaa sanadka 2 sano horteed aan ka retire garoobay. Intaaba waxaan deganaa oo duty stationkayga, xafiiskayga u ahaa magaalada Geneva la yidhaahdo ee Switzerland, oo ah tawus ugu weyn caalamka United Nations meelaha ay degan yihiin.
Imise meelood baad soo martay intaas isleedahay wadamada?
Waxaan ka tegay ilaa 75 waddan aan ama mission ku tegey dhowr asbuuca, dhowr wiika ama laygu diray. Kuwii ugu dambeeyey waxa weeye waxaan joogay, waxaan ahaa director of operation, maamulaha guud ee programka xafiiska UNHCR gobolka la yidhaahdo Darfur waan u joogay. Markii ka horreysay waxaan joogay Eritrea. Markii ka horreysay waxaan ahaa xiriiriyaha, liaison officerka, high commissionerkii qaxootiga iyo shirkii CPA da la odhan jiray lagu heshiisiinayay Sudan iyo South Sudan, oo markaa aan deganaa Nairobi. Marna waxaa high commissionerkayga wuxuu igu secondment igaga dhigay African Unionka oon u shaqeeyay hal sano oon u qaabilsanaa waxaa Soomaaliya, Somaliland, intii Soomaalidu degtoo dhan.
Waayahay, waa taariikh aada u ballaaran iyo aqoon aada u ballaaran dhinac. Marka waa hagaag, shaqadan ergeyga gaarkaa waa markii horeysay aynu maqalo. Bal maxay tahay waajibaadkooga amba shaqooyinkaaga aad qabanaysaa, gaar ahaan aad u qabanaysaa iminka?
Waajibaadku waxa weeye, maadaama khibrad aan u leeyahay United Nationska, international organizationska, 30 sanaan la soo shaqaynayay, waxa jira waxyaabo badan oo aanan laga ogeyn meelaha UN-ta, ama New York ha ahaato, ama Security Councilka ha ahaato, ama secretary generalka secretariatka waxa la yidhaha xafiiskooda ha ahaato, ama caasimadaha UN-tu degantay oo Nairobi ah, oo Geneva ah, oo New York ah, oo Vienna ah, oo Paris ah, oo London ah. Ma garanaysa in warkeena direct loola xidhiidho, direct loo qoro, qoraal badanna loo gudbiyo, inagoo garteena si cad, ma garanaysa. Waxaad moodaa UN-ta member state baynu weli ka mid, member state baynu, hal member state baa jira weli, Soomaaliya ka mid nahay, laakiin UN-tu waxay la xidhiidhaan oo ay degan yihiin Xamar ama Nairobiba. Marka waxa weeye in la tuso Somaliland inay entity gooniya isu taagay oo, ma garanaysaa, iyagu, ma garanaysaa, ayahooda ka taliyey ay yihiin. Waanan ku guulaysanay, waanay socotaa.
Waa hagaag, xafiiskaagu markaa intee in leeg ayuu matalan ka koobnaan doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa xafiis nin qori uu leeyahay, mise wuxuu noqon doonaa xafiis ballaaran oo waayo mararka qaarkood waxaa yidhaha xafiiska nin loo qura laga nin qura shandad sita? Marka ma noqon doonaa xafiis ballaaran oo kaalintaasi isagu guta?
Horta xafiis, marka xafiis la leeyahay, xafiis qof shaksi maaha, ninna maaha. Haddii la yidhahdo wasaaradda arrimaha dibadda hebel baa loo dhiibay, wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka daakhiliga ama wasiirkaasu maaha. Nin kasta oo Somalilander oo Somaliland waa ambassador, wuxuu waa nin ka mas-uula siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha guduhuna waxa siyaasadda arrimaha dibadda waxaa ka jirta siyaasadda arrimaha gudaha. Marka xafiiskaygu maaha mid keligaya. Wasaaradda foreignka ku xidhan yahay, wasiir kasta wuu ku xidhan yahay, madaxtooyadu ku xidhan yahay, madaxweynahan u report gareeya. Laakiin diaspora oo dhan, hay-adahoo dhan, Waan la shaqeeyaa. Wixii khibrada aan leeyahayna in writing baan ugu gudbiyaa madaxweynaha.
Waayo Maxamed, waynugu soo soconnaa ictiraafkii kaalinta ay ka qaadan doonaan. Waa hagaag. Siyaasadda wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, dhowaan madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu joojiyey wadahadalkii, waan joojiyey buu yidhi. Ugu horeyn bal wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland sideed u aragtaa?
Wadaadada Somaliland iyo Soomaaliya meel ay u socdeen ma ay jirin. Waa maxaa la odhan jiray, 7 8 jeer baynu kulannay. Mar kasta waxaynu isla soo hadal qaadnay waxa loo yaqaano confidence building measures, inaynu isu soo dhawaano waxyaabaha qaarkood, ma garanaysaa, aynu isla ogolaano. Waynu isla ogolaanayna. Intiiba waxaa ka baxay dhinaca kale ee Soomaaliya. Marka anigu waan qabaa in heshiis Soomaaliya iyo Somaliland direct sidooda ay u wada hadlaan, laakiin dee waxaa jira waxyaabo xanibaya. Madaxweynena xaq buu leeyahay markuu doono inuu joojin karo, markuu doono inuu bilaabin karo. Isagaa la doortay, isagaynu u codaynay, isagaynu executive branchkeenu u dhiibanay, cid kalenu u dhiibanay ma ay jirto.
Way taa waanu soo socdaa. Dhowaan Faysal qudhiisu wuxuu ka daba madaxweynaha uu ka daba hadlo, wuxuu yidhi madaxweynuhu ma joojin karo. Marka qudhiisa sideed u aragtaa bal guddoomiyaha xisbiga UCID arrintaa uu isaguna uu sheegay?
Xusbi national oo mucaarid xaq buu leeyahay inuu ka hadlo danaha waddanka, laakiin xaquma laha in uu ka daba hadlo madaxweyne. Hal madax markasta hal madaxweyne leeyahay, laba madaxweyne ma lihin, saddex madaxweyne ma lihin. Maanta madaxweynihii la doortay ee waddankan loo doortay waa Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cali Waraabe maaha. Faysal Cali Waraabe laguma dooran. Maalinta lagu doorto kaa daba hadli mayna, waanu ku support garaynaynaa. Laakiin maanta hal madaxweynaha jira oo ah Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynahaasaanu daba taaganahay, waananu la qabnaa in waktigan la joogo, maadaama uu Farmaajo yidhi Somaliland waxaan ula kulmayaa si aan ula kulmo Hirshabelle ama Jubbaland ama Puntland oo waa state federaalka ka tirsan, dee kama tirsani baanu leenahay. Unionkii waanu la noqonnay, aanu 60gii khaladka Xamar u tagnay waan la noqonnay, xaqna waanu leenahay, waana loo codeeyey, referendum baa dhacay. Ingiriiska waxay sameeyeen waxa la yidhahdo Brexit, waxay yidhahdeen waxaanu ka baxnay EU-dii, waa loo codeeyey. Waxay yidhahdeen democracy baa dhacayoo 19 milyan yaa waxay yidhahdeen waanu ka baxnay EU-dii. Dee annaguna dadkayga way u codeeyeen, waa dimuqraasiyad, votekaa loo taagay. Waxaan waanu ka baxnay khaladkii aanu 1960gii gallay, waananu saxaynaa. Laakiin waxaanu ogol lahay dee cid kale wax naga dhexeeyaan ma jiraan, waddamo kale wax naga dhexeeyaan ma jiraan, waxay wax naga dhexeeyaan waa Soomaaliya. Marka ama waxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray, geed dheer iyo geed gaabanba waa nagu fuulaynaa intay nagu qaadanayso. Ilaahu 50 sanaha nagu qaadato, ilaahu 20 sanaha nagu qaadato, ilaahu 60 sanaha nagu qaadato, waanu la soo noqonay masiirkaygii.
Waayo Maxamed Warsame, Doctor Maxamed Warsame, waxaa jirta in matalan dadka qaar siyaasiyiinta intooda badan ay qabaan amba dadka qaar ay qabaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland amba Somaliland iyo Soomaaliya inuu yahay Soomaaliya cidda qura ee maanta arrinta ictiraafku ay nagaga xidhan tahay. Marka in xilligan loo gooyo oo la yidhaaho la hadli mayno inay tahay arrin ictiraafkii fogeynaysa, sideed u arkaysaa?
Uma arko taas. Horta waxa weeye, wax kastoo adduunyada maanta negotiation baa lagu dhameeyaa. Nelson Mandela wuxuu yidhi, "You negotiate with your enemy, but you don't negotiate, you negotiate with your enemy, but you don't negotiate with your friends." 1960 markaan ku biirnay, waxaan ku biirnay waddan Soomaaliya la odhan jiray, inagoo Somaliland ah. Waxaa magac baynu la baxnay Somali Republic la yidhaahdo. Kaasaa UN ta la geeyey. Imanka magacii ma jiro, waxay la baxeen Federal of Somalia. Inaguna Somalilandki baan la baxnay. Horta kaas waa uu go'ay kii waxaynu wuxuu isku diyaarsamay 1960gii already, iyana way jebiyeen, inaguna waa ka baxnayba. Midda kale dee waxa weeyaan waa waddan waxay naga dhexeeyaan, waa waddan aynu 30 sano isku jirnay, waa waddan aynu isku biirsanay. Cid kale aynu waxay naga dhexeeyaan ma ay jirto. Marka nin kale waynaan la hadlin ictiraafkeena, adeer. Waxa weeye cid kale oo ma garanaysa ay waxay naga dhexeeyaan waa inay soo geedka yimaadaan. Muxuu ninkii jiray muxuu yidhi odaygii? Gartayda waa mar ilaa aan soo akhristo geedka ma tago. Markan gartayda soo akhristo yaan geedka tagaa.
Markaasaan garteeda sheegtay. Somaliland garteedii way soo akhrisatay geed kasta, cid kasta, ama dhexdhexaadin UN ha ahaato, ama dhexdhexaadin African Union ha ahaato, ama dhexdhexaadin wadamo aynu saaxiib hana ahaato, cidda kasta waxa weeyaan maxaa la odhan jiray, war kasta cakaaro iman, war kasta wuxuu iman doonaa tableka la isugu yimaado. Marka qolada Soomaaliya waxaan leeyahay walaalayaal, saaxiibayaal, waddan jaaraynu nahay, jaar baanaynu ahaan jirnay. Annagu waxaanu nahay waddankii qaybtii bilowday in shanta Soomaaliya la isu yimaado. Heesaha iyaga waxaa ka mid ah Jabuutaan lahaa, ililaha Jabuutaan lahaa, aadiyad soo mari, NFD hadda aqdaan lahaa, ayda doog gale, waa maandeeq, waa xornimadii. Tii baanu doonaynay, tii waa weynay. Imankana waxaan doonaya masiirkaygaanu ka talinayna. Nelson Mandela wuxuu yidhi, "I am the captain of my own ship, I am the soul of my destiny." Therefore waxa weeye Oo macnaheedu tahay doonida ninka wada Naaquudi baan ahay.
Oo macnaheedu tahay? Naaquudi baan ahay.
Meeshan tegayana aniga uun yunba ka talinaya, cid kaloo igala talinaysa ma ay jirto. Waa markuu la hadlayay kuwii apartheidka ahaa ee kuwii ka soo horjeeday ANC da ay yidhahdeen aan layno, uu yidhi, "Waryaa dhegeys, nimankan waa cadowgeen bay ahaan jiray, wayna xidheen, 27 sanaan u xidhna, laakiin iyagay maanta waxayna dhex yaalleen, iyagaynu la gorgortamayna, iyagaynu la shirayna, iyagaynu leenahay madaxtooyada."
Dee markaa Soomaaliya inaynu la shirra miyaan ahayn?
Waa inaanu la shirno, waa inaanu la fadhiisano haddii Soomaaliya ay ogoshahay entity-ga waxaynu nahay inagu. Hadday laakiin yidhaahdaan u soo fadhiista sida Hirshabeelle ama Galmudug ama Jubbaland, waxaan leenahay Soomaaliya walaal cidina matisho soo doorta oo daacadinii ah oo aan self interest lahayn oo u madax bannaan in gobolku wax noqdo, soo doorta oo footeeya oo dad inimitala kaalaya. Ilay Sooma annaga waxbaanu dooranay, iyagu waxba weli waxbay dooran. Iyagu weli waxa weeyaan waa qof afar oday soo qabteen oo loo codayn, ha loo codeeyo, cid soo doortoo matisho oo wax ka go'aan hala yimaadaan. Annaga kaayaga waxbaa ka go'aya.
Igu hagaag, Maxamed, weli soo noqon doonaa arrinta arrimaha siyaasadda dibadda. In dhowaan waxay soo saareen commissionku in aanay doorashadii qabanayn duruufo gaar ahoo dhinacii dhaqaalaha, saami qaybsigii iyo matalan arrimo dhaqaale intaba khilaafka ugu weyn oo ah dhinaca xisbiyada. Siday kula tahay bal markaa?
Waxay la tahay waxa uun waajiba commissionku technically ma qaban karaan shir.
Way sheegeen technically inay iyagu waxooda u dhan yihiin.
Waxaa kaloo dhan waa la xal, waxa weeyaan dhibaata maaha, lacag waa la dooni karaa, xisbiyadu ma diidi karaan wixii la isku raacay ee aynu dooranay, ma diidi karaan. Hadday xisbiyadu qabaan dhibaato, dee sharcaynu leenahay, sharcigeedii ha maraan. Waxay ka cabanayaan ha soo dhigaan meesha. Waxaanu diidana commissionkaanu diidana, adeer sheeka maaha.
Ay aduu sidee loo arkaa commissionka? Waxay leeyihiin iyaku waagii hore matalan labada xubnood sida iyaku u dhigaan hadalka Kulmiya wuu ogolaaday in laba xubnood lagu daro, dowladdii baan tanaasul marna laga helin bay leeyihiin, oo waxay leeyihiin commissionkana hala bedelo labada jeerba. Sideed markaa loo arkaa?
Dee maxaa loogu labada xubnood maxaa loogu daraya? Maxaa ka xun toddobadeena xisb inoo jooga? Ma qofay wax ka xuyeen? Ma labay wax ka xuyeen? Ma saddex baa yaro leexday? Ma afar baa yaro leexday? Ma mid baa yaro leexday? Waxay ku diidayaan badkaa soo dhigaan. Constitution baynu leenahay xukumaya, maxkamad baynu leenahay xukumaya, dadweynaha xukumaya, miidiyaha xukumaya, UNHS ha ka soo baxaan oo specifically ha sheegaan waxa ay ku diidan yihiin commissionka oo leeyihiin A B C, hana caddeeyaan. Haddii kale responsibilityga hadduu shiba halkaas dubu dhaco, annagu waxaanu haysanaa xisbiyada ka soo horjeedaanu haysanaa. By the way, waxaan kuu sheegayaa anigu Maxamed Warsame Ducaale waxaan ka soo horjeeda, waxaan ahay xisbiga Wadani baan ahay, xisbiga Kulmiye baan ahayn. Saaxiibkii Cabdiraxmaan waxaan leeyahay come on board, come on board. Ma joojin kartid waxa dadku ay doonayaan inay wax doortaan. Baarlamaankoodii 12-ka sano fadhiya in la bedelo lama joojin karo, looma joojin karo. Waxbaanu ka qabnaa commissionka, aan caddayno waxaynu ka qabno commissionka.
Waayahay, maadaama aad adiguba iscadaysay, maxaad xisbigaa uga baxday markaa ballaaran?
Kama bixin, weli waa ku jira, laakiin dee waxaan u shaqeeyaa dowladda Somaliland baan u shaqeeyaa, uma shaqeeyo xisbi Kulmiye la yidhaahdo.
Danta Somaliland baan u shaqeeya.
Adigoo wadaniyaad haddana shaqeysa.
Anoo wadani ah yaan u shaqaynaya danta guud ee Somaliland, aan ku taageersanahay madaxweynaha jira. Saasuu baan samayn lahaa hadduu Cabdiraxmaan yimaado, saasuu baan samayn lahaa hadduu Faysal yimaado. Maantana Muuse ah madaxweyne, madaxweyne quraynu leenahay, madaxweynaha dan hal danana waynu wada leenahay. Dantaas inaga dhaxaysa waa inaynu u wada jahayna, laakiin inaynu dhabarka iska tontoonno maaha.
Waa hagaag. Markaa bal international communityga in badan baad kusoo jirtay, Maxamed Warsamow, hadday dib u dhacani maanta ku yimaado, waxa qoree laynagu majeeranayay dunidu waxa weeyaan ina nabadgelyada, democracyga iyo hanaankaasi, markaas sideeba ugu muuqanaysaa dunida ayaad kula tahay?
Horta wixii laynaga rabo dhan waa samaynay. Somaliland waxay sheegto, sheeko ay sheegto way haysataa. Shan madaxweynea isbedelay waddan Africa oo shan madaxweynea democratical isku bedelay ma jiro, soo sheeg. Democracy taamaynu helnay. Xisbiya waxaanu leenahay mucaarid iyo xisbiyo muxaafid oo shaqeeya. Stability baynu abuurnay. Laba wadan oo qura sanadadii 90-adii, 80-adii, dhowr iyo 20 dagaal baa ka socday adduunyada. Laba wadan oo qura ayaan UN-ta ama external regional forcesku aanay soo dhexgelin oo yidhi annaga arrimaha yaga xalilaysan, waa Somaliland iyo Tunisia. Somaliland boor baynu isugu tagnay, charter baynu abuurnay, heshiis baynu galnay, peace baynu abuurnay, 27 sana inoo shaqeynaysa. Tunisiana dee Nobel Peace Prize baa la siiyey. In Somaliland baa mudan in la siiyo Nobel Peace Prize, stabilityga abuurtay. UN-tuna waa inay taa fahamtaa, taana waa inaynu sameynaa. Laakiin mid baan ku daraya, waxaasoo dhan aynu sameynay ma sheegan karnaa? Waxaa jira maanta waxa la yidhahda media kana nimanka aynu fadhino, media war iyo kii hore, ma garanaysaa, halgankii maanta kaasaa lagu dagaalama, waa ben. Waxaa meelaha jira muhiima oo ilaa maanta kulanaya oo Somaliland maanay ka tirsanayn Soomaaliya.
Waayahay, ereygaasaan ku qaadaya ugu dambeeya. Marka laga hadlayo Somaliland, matala wasaaraddeedan arrimaha dibadda, dunida kale inankay nala midkaa dad loobiisaa jira. Waxaa jirta dad u hadla, waxaa jirta mediaha oo very sophisticated oo lasoo kiraysto. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaan leeyahay arrimaha dibadda waxaa lagu tilmaamaa inay tahay matalan mid aada fadhiid u ah oo arrimo badan oo matalan activity-ga inay ka baaqatay. Aragtidaada siday kulatay? Dadka qaar baa aragtidaa qabay, gaar ahaan mucaaradka.
Horta wasaaradda arrimaha dibaddu meel kama imana, inagu bay naga tirsan tahay. Second, arrimaha dibadda marka la shiraado qof maaha oo laba maaha, giddigeen islaanta caanaha halka ku iibinaysa iyo nabadgelyada abuurtay waxay ka turjumaysaa arrimaha dibadda wixii ay gaarsiin lahayn adduunyada. Nin kastoo Somalilandna mas-uul buu ka yahay, waana mas-uul inuu yahay qof ka tirsan. Markaynu halganka ku jirnay, ma wasaaradda arrimaha dibaddaynu lahay? Cid kasta oo dibaddaa joogta, diasporadeena joogta meel kasta, waxay ahaayeen wakiilo ergeyo inaga jooga meel kasta. Maxaa inoo diiday?
Laakiin Maxamed, ereygaasaa kaa daba raacaya. Maanta miyaad diidantahay matalan diasporaheenu waxa uu ka mid yahay, waagaa waa la israacsanaa, laakiin maanta waxaa laga yaabaa community badan iyo qabaa'il baa loo ayaa jira. Waxaa laga yaabaa real marka runta laga sheego inaan matalan diasporahu kaalintii ay ka qaadan jireen dhinaca matalan arrimaha dibadda oo laysku xil saari jiray inay maanta aanay jirin. Taa ma qiraysaa?
Hawa qiraya, waana dhab inay diasporadeedu kala qaybsan tahay, qabaalu kala qaybsan tahay, masjidka aanay wada tegin, arooska aanay wada tegin, qofku markuu dhinto xabaasha aan la isugu tegin, intaasoo dhowaan ogahay. Laakiin taasi waxay ka turjumaysaa siyaasadda gudaha, arrimaha waxa waddanka gudihiisa ka jira. Waxaana ka mas-uulata xisbiyada, ma kala qaadayo, ama mucaaraha ama muxaafidaha ama shicibkeena jooga ama diasporada qudhooda ha ahaada. Ninka diasporada ee ka cararay halkan, ee Harta Sheekh tegey, ee Kaama Bokor tegey, ee Daroor tegey, ee Dar Wanaasho tegey, ee Tafare Beri tegey, isagoo qaxootiya ee ka tegey, ee intaasoo dhan soo maray, waddankii hooye uu ka tegey, muxuu ku soo celiyey? Anigu halkan waxaan u imi anoo 27 sano u shaqaynaya UN.
Pensionkaygu igu filan yahay. It's a payback time. Waa wadanki wixii wadanku iga baahnaa inaan u qabto aan u leeyahay xirfad waajib saaran weeye. Qof kastoo diaspora ana reerku doonto ahaado, waa bal interestka reerka adigu aad ka dhalatay interestkiisa uun ku waxuu yahay weeg ma gooniisutaagba oo fuquuqba mise wax ku darso mise waa reerihii kale.
Miyaana dhicin? Waayahay, Maxamed, maana dhicin nin shalayta wasiir ahaayoo matalan oo wasiir ahaa maanta markuu cabinetka iska waayo amba meeshiisa inuu matalan markuu oo diaspora ahaa intay noqdaan inuu dabeetana halkii isagu ku jiqsi oo kala daadi wixii odhan maayo isagu.
Marka hore khalad ba waxa ahaa in wasiir laga dhigo kaa. Marka hore khalad waxa ahayd nin interest isagu shakhsi ahaan u fakiraya oo national ahaan, qaran ahaan u fakiraya aan wax ka dhigano. Waxa weeye inta ninka jooga Laascaanood iyo ninka Saylac jooga iyo islaanta Hargeysa joogta iyo ta Berbere joogta, adeer, waa isku dan. Reerka degan Laascaanood, reerka degan Burco iyo reerka degan Hargeysa iyo reerka degan Gibil iyo Kaboorama degan, adeer, waa isku dan. Waa maxay dantoodu? Waa waxbarasho, waa caafimaad, waa horumar. Inta waa isku wada mid. Hadday intaasoo dan isku tahay, waa bal danta reerka aad leedahay waa waxa weeye waan ka tirsanahay, shaksi ahaan ha ugu shaqaysane, qaran ahaan ugu shaqee oo garo ka Laascaanood jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Hargeysa jooga inay isku dan yihiin.
Waa hagaag. Waxaad moodaa matalan dowladda Farmaajo marka loo eego dowladihii Soomaaliya ka horreeyey inay ku guuleysatay inay matalan nahay international community-ga Somaliland ay cidhiidhi geliso oo matalan dhinacii hay-adaha, dhinaca arrimo badan oo kale. How can you respond to that? Sidee baad bal arrintaa u aragtaa? Mase aware ma ka tahay dowladdu?
Anigu dowladda aware way ka tahay, laakiin maxay Soomaalida maxay ku maamaadaa? Horta innaga iyo halkaa dhignay iyaga maaha Farmaajo. Farmaajo maaha qof independent oo sidiisa u fakira. Farmaajo waa loo taliyaa. Waxaa u taliya regional entities, wadamada gobolada ku xiga. Waxaa u taliya UN, waxaa u taliya Ingiriis. And by the way, dowladda Ingiriiska waan odhanayaana publicly, dowladda Ingiriiska aynu isku dhoweyn waa dowladda qura horta pen holder waxa la idhahday leedahay. Security Council shan waddanba permanent, dowladda Ingiriisku waa ka mid. Wixii ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya iyagaa geeya warka. Waxaad ka soo qaadaa labadii special envoy ugu dambeeyey, labadii ergey ugu dambeeyey Soomaaliya loo soo magacaabo, adduunyada loo soo magacaabo, labaduba Ingiriis ba ahayd. Nicholas Kay wuxuu ahaa ambassadorkoodii Angola u fadhiyi jiray, markii dambena uu fadhiyi jiray Sudan, markii dambena uu fadhiyi jiray, iminkana uu fadhiya Afghanistan. Kolba meeshii dhibaata ka jirtaa la geeya, khibrad buu ku leeyahay. Waxaa ka dambeeyey Michael Keating oo ha Michael Keating oo isna Ingiriisa oo iminkana loo dhiibay institute-ka nabadgelyada. Xamar buu nabadgelyo ka abuuri kari waayo Michael Keating, siduu Africa oo dhan ugu abuuri karaya nabadgelyo? Innagaa powerka siinay in Soomaaliya ay wax noqoto. Somaliland baa iyadu waxay noqotay hoos hoos inay u jiisato, aanay dabadii eegin. Waxay dhahay introversion, inside, inward looking, not outward looking.
Iyo extraversion.
Ninka ugu liita maanta Villa Soomaaliya fadhiyaan wax power uu leeyahay ma jirto.
Waayahay. Waa hagaag. Sida ka ergey ahaan bal sidee baad is leedahay arrimaha dabadda waa loo xoojin karaa, ictiraafna waa lagu gaari karaa, maadaama aad khibrad badan u leedahay oo xodxodashada iyo sidii matalan community, international community-ga looga dhaadhicin lahaa, sidii loo bari lahaa? Waxa waayihii hore way yaro jiri jirta, laakiin imika waxaad moodaa arrimo badan oo factories inay jiraan. Markaa bal adugu ra'yi ahaan maadaama aad
Raya waxa weeye, markii aynu halgan ku jirnay asxaab badan baynu yeelanay. Somaliland Friends baa jira oo international ah. Waxaa jira wadamo aynu saaxiib la nahay. Waxaa jira waxa weeye lobbying inaan u samayno, aynu ka baxno guda hoos ahaantan inagu aynu is ma garanaysa gudaheeni just dhibaatooyin jira awgood, ma garanaysa. Diasporadana waxaan leeyahay, every diaspora dibadda jooga mas-uuliyad baa saaran. Waa ambassador, Waa ra'iisul wasaare, waa minister of foreign affairs. War shaqadiina qabsada, waa haddaa Somaliland darteed, haddii kale hana sheeganine nabadgeliyo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, bal maxaad hawshaadan maxaad is leedahay mustaqbalka waad ka gaaraysaa ka ergey ahaan, maadaama adadu nin retire taho wadanka u soo horay, bal inuu hawl badan u qabto, kaalintee baa isleedahay waad ilaa kaalintee baa isleedahay wax baad uga qaban karaysaa adiga dadka kale iyo supporterska iyo dowladduba?
Waxaan Waxaan is leeyahay marka UN ta la eego, UN ta way qaabilsan tahay. Qaar waa hay'ado humanitarian, qaarna waa developmental, qaarna waa secretariat political oo Security Councilkaasaa ka tirsan. Albaab kasta oo jira in writing, qoraal inaan ku garaacno. Already madaxweynuhu wuu sameeyey, secretary generalka inuu la xidhiidho, Security Councilka 15-ka ku jiraba inuu mid mid ula xidhiidho, shantooda permanentkaana inuu la xidhiidho, caseka Somaliland uu u dhigo. And I think inay dhali doonto wax ma garanaysa fruits.
Waayo UN ku kaalintii matin laynooga baahnaa innaka, inkastoo la ictiraaf la haysan, Somaliland in ma ka qaataan mashaariicdii iyo kuwa kale?
Waxaan doonayaa Somaliland idhaahdo UN tu ma aha dowlad. UN tu wax ma ictiraafto. UN tu waa international civil servant, waa shaqaale innaga inoo shaqeeya. Ninka wasiirka ee jooga wasaaradaheena ha u haysto gaalka yar ama ka yar uga imanaya hay'adaha inuu yahay shaqaale international isaga u shaqeeya, inagoo dee member state oo isaga musha qaato oo mushahar qaato loo soo diray inuu wixii loogu soo dhiibay sidooda u sameeyo. Oo ma aha kii donorka ee wax bixinayay, waa instrument la soo maray. Taa horta waa inaanu garanno waxa wax bixiya ee waxa recognize garay waa states, waa member states, waa dowlad.
Sidee baa lagula xisaabtamaya?
Dowladaha de waxa weeye adduunyada public opinion baa jira. Public opinionka waa inaan kicino, friends waa inaanu ku yeelano, diplomatic friends, social friends, media friends. Waxa weeye kelmadeenu meel kasta waa inay gaadhaa. We should open all doors. Mid kasta waa inaan garaacnaa, diasporada waa inay garaacdaa. Maxay ahayd 10 west, maxay ahayd 10 meeshii ra'iisul wasaaraha uu degantay Ingiriisku, Westminster, ya iyo 1981, 82, 82 aynu ka hor mudaharaadi jirnay. Maxaa inoo diiday inaynu ka hor mudaharaadno? Maxaa inoo diiday Security Councilka hortiisa inaynu ka hor mudaharaadno, aynu ahno waa case? Maxaa inoo diiday petition? Maalin dhaweyd petition baa la qoray, aanu ka laga saxeexay 82-ka, ii sheeg, 82-ka ah parliamentarianka iyo 82-ka oday ay u direen Security Council, waanay gaadhay. That's the way it is, the media.
Waa hagaag. Haddaynu ku soo noqono, bal maxaad is leedahay Bariga Africa isbedelo weyn oo caalamiya ka jira oo socio economic, siyaasadii iyo dhinacii dhaqaalaha? Ugu dambeyn bal arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Horta waa dhab, isbeddel xoog laa ka jira. Waxaa socda tsunami, kaana ka mid baynu nahay, qaybteena up front baynu ka nahay. Waa inaynu xagga hore iska taagna, inayna xagga dambe iska taagin. Proactive waa inaynu noqono, waxa loo yaqaano waa inaynu ka hor tagno. Waxaa shir baa ka dhacay Addis Ababa, ay isugu tageen prime ministerka Ethiopia, ka Soomaaliya iyo ka Eritrea. Saddexdooda maxay ka kooban yihiin? Maxaa ka dhexeeya? Denominatorku waxaan loo yidhahda maxaa ka dhexeeya saddexdooda? Waxaa ka dhexeeya saddexdooda midkoodna lama dooran, saddexdooda mid mid loo footeeyey ma jiro. Second, saddexdoodaba dhibaatooyin gudahooda ayaa haysta. Mid kasta wuxuu doonaya dhibaatada gurigiisa ka taagan inuu ka jeediyo uu meel kale. Waxay yidhaha political integration baan samaynayna, economic integration baan samaynayna. Dee ma diidanin in political integration Somali economic integration Horn of Africa sameeyo, Africa samayso, weliba laga sii bato, ma diidanin. Laakiin waxa weeye qof aan
Laakiin wax badan oo development iyo dhinacii nabadgelyada miyaa diidantay inuu gobolka saameeyey?
Maya, wuu saameeyey, laakiin waxa weeyaan objectiveka laga leeyahay Isaias Afwerki muxuu ka leeyahay? Isaias Afwerki wuxuu leeyahay 300,000 oo ka degan xuduudkiisa Ethiopia ku jeeda in culayska saaray, sanction saaray laga qaado oo halkaas ay ka degto. Ninka la yidhaahdo prime ministerka, qowmiyadihii Ethiopia oo isku wada kacsan oo Ethiopian Springii uu dhacay inuu dejiyo uu ka jeediyo. Villa Soomaaliya 10 kilometer, hal 10 kilometer in ka baxsan Villa Soomaaliya kusoo warsan mama xukumo. 1 kilometer gudaheeda jasiire ma tegi karo. Ani wuxuu president buu sheeganaya. Marka taana inuu ka jeediyo Somaliland waxa u dana in hadal iyo qoraal iyo mid kastaba ay ka hortimaado. By the way, Ethiopia oo waddanka wadaha ka ah arrinta, Somaliland waa waddanka ugu weyn ee trading partner la ah. Item item haddii loo soo qaado, qodob qodob, waxa Ethiopia dhoofiso oy dibadda u dirtay, lacag hard currency ka hesho, waa Somaliland. 524 milyan bay sanad kasta ka hesha. Budgetka Somaliland intaa maaha, 30%.
Waayahay, aad iyo
Marka waxa weeye waynu isu baahannahay.
Waayahay.
Inoo baahan yahay, inoo baahan.
Waaye Maxamed, waxaa weeyaan maadaama aad erga tahay, in badan baynu aynu ka wada hadli doonaa arrimahan toddobaadkan iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga. Intaasi ayaan kusoo gabagabayna. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, aada iyo aad ayaa umahadsanyay Maxamed Warsame Ducaale, ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan hay-adaha caalamiga iyo Qaramada Midoobay Soomaaliya. Aada iyo aad baad umahadsan tahay tankiis.
Waad mahadsantahay.